Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha lixaad 2019. Wararkan idinahaynu kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a magacyada taliyaal ciidan oo lasoo bandhigay, kuwaas oo lagu eedeeyey geerida gaashaanla dhexe Seed. Yuusuf Dabageed oo ku dhawaaqay inay go'aansadeen in gobolka Hiiraan uu ka go'o maamulka Hirshabeelle iyo baaq uu u diray dowladda dhexe. Go'aano laga soo saaray kulan amniga looga hadlayey oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo meeshii ugu xumayd gaari karta maadaama uu soo dhowaaday go'aanka maxkamadda ICJ. Ra'iisul Wasaare Khayre oo la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Itoobiya oo shaacisay saamiga dowlad deegaanka Soomaalida ay ku yeelanayso shidaalka laga soo saaraya dhulka ay maamusho. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda. Iyo socodka gaadiidka Nairobi iyo Mandheera oo la hakiyey kadib markii xadka u dhexeeya labada magaalo lagu arkay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiri janalka adigoo subscribe saaraya. Ha iloobin inaad taabato gambaleelka si aad u rukumato adeega joogtada 24-ka saac aanu janalkan shacabka Soomaaliyeed ugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkii oo fidsan. Taliyaal ciidan ayaa lagu eedeeyey geerida gaashaanla dhexe Seed. Exilada marxuum gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed oo ku dhex geeriyooday xerada taliska ciidanka Daraawiishta ee Shilare Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen in sargaalka ay shirqooleen saraakiil kale, sidaasna lagu dilay. Geerida gaashaanla dhexe Seed warar kala duwan ayaa horey kaga soo baxay, iyadoo inta badan la beeniyey inuu isdaldalay, balse la sheegay in la dilay. Waxay sheegeen in ay dileen taliyaal ay magacyadooda shaaciyeen, kuwaas oo markii ugu dambeysay ay iyaga u yeereen, balse wixii markaasi ka dambeeyey warka ay maqleen uu ahaa geeridiisa. Sidoo kale waxay tilmaameen in sargaalka geeriyooday uu horey u sheegay in ay dili rabaan taliyaha ciidanka Daraawiishta iyo kan xerada Daraawiishta ee meydkiisa lagu dhex arkay. Waxay sheegeen in baaritaan dhab ah aan lagu samaynin falkaasi, maadaama ay tilmaameen in aanan la xirin askartii heeganka ku qornayd xilliga la dilayay sargaalka. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in falkan si cadaalad ah baaritaan loogu sameeyo.
Caddaynayaa ninkaasi sida la caddeeyey uu isagu uu caddeeyey, uu u sheegay in laba nin ay dilayso oo ay ka mid tahay taliyaha Daraawiishta iyo taliyaha xerada oo la kala yidhaahdo Sulub iyo Ina Goonweyn. Saan maqalay inuu yidhi labadaas nin baa idilaysa. Waxaan kaloo caddaynaynaa in hameenkii 3 saac loo yimid oo saddex nin u timid, inay yidhaahdeen guriga subaxii isaga bax, inuu yidhi saraakiishaydii madaxdaydii aan la ballansanahay. Hal saac ka bacdi ama 2 saac ka bacdi, 5 saac ama 4 saac sida la sheegana, ay u yimaadeen kuwo kale oo ay yidhaahdeen waa lagu wacahayaa sarkaal, waxaa ku wacahaya madaxdiiaa ku wacaysa, sidaasna uu ku raacay.
Nala ku qancin mahayo bariiska dhexdiisa ku dhintay qoftii dishana lama yaqaano, baaritaan baa lagu jiraa. Baaritaan annaku ugu noormayno, dawladdaa baaraysa. Waxaan annaku sugaynaa kaliya eedeysanayaashii ninkaas uu saabsaday dawladdu maxkamadda inay keento.
Aan nala qanciyo ma qanacsanin. Ninkeenna waa la dilay, sargaalkaas waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay aan leenaha, waa la soo jeednaa. Waxaan u haysanaa xukuumadda dalka ka talisaan aan u haysanaa, cid kale uma haysano. Ayadu ha isku riixriixda ayadu.
Loo xiray aanay jirin ilaa iyo hadda. Saddex, sarkaalka Cabdi Cali Saciid Gaashaale Dhexe waxaa wacay 5-tii saac ee habeennimo taliyaha xerada Ina Goonweyn. Afar, iyadoo ay jirtay hanjabaad handadaad hore iyo marxuumka Gaashaale Dhexe Cabdi Cali Seed oo horay u yidhi haddaan dhinto waxaa i dilay Ina Goonweyn iyo Sulub. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka in laba nin ee kale ah Ina Goonweyn iyo Sulub naloo maxkamadeeyo, sababtoo ah mas-uuliyadda falkaas arxandarrada ah meelna uma dhaafiisna labadooda, waa taliyihii Daraawiishta iyo taliyaha xerada Daraawiishta ee falka Ka dhacay.
Dhinaca kalena, Yuusuf Dabageed ayaa ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, dhanka kalena sheegay inay ka go'ayaan maamulka Hirshabelle. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle ku sameeyey, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka inay soo farageliso arrinta ka taagan gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qodobka 58aad ee dastuurka Hirshabelle uu dhigayo in madaxweynaha oo dalka ka maqan aan waxna bedeli karin, waxna magacaabi karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Hirshabelle ay noqotay meel ay laba qof u sarrayso, isagoo xusay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dhibaatooyin ka wadaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe in uu amar soo siiyey ciidamada si isaga loo xiro, isagoo xusay in aanu xirin islamarkaana uu sharci qaban karo oo keliya. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay inta dowladda federaalka faragelin ka soo samaynayso aysan dadka reer Hiiraan wada shaqayn iyo xiriir aysan la samaynayn maamulka Hirshabelle, iyagoo ka go'aya, sida uu hadalku dhigay.
Ka mas-uula ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynaya ay ka soo sheegayso, ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yeelanaan ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega Hiiraan waxa laga yeelaa usoo tilmaanto. Taladan meeshaa ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska lahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oy ka mid aheyd oo dowladdu la gashay maalinkii ina waana soo caytama oo dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo. Sidii aana ku imid aniga inta haddaana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Aniga ciidan ii daacadahaynu Beledweyne ma joogo, sababto waxaa waa aniga guddoomiye gobolka Hiiraan aan ahay. Ciidamada dowladoo ila shaqaynaayana hadday Soomaaliya yihiin, haddii AMISOM yihiin, daacada iila shaqaynaayeen, sidii ayna iila shaqeey u hayaan. Bangiga qolada haysatoon kala wareega ma jirto. Ciidanka jooga awalow ii jooga, aniga awalaan madax u ahay, ninkii geeyey baan ahay. Kastamada kuwa joogaa la mid. Yacni waxaa la yidhaha waxaas muggaan xalay soo geli lahay magaaladan oo qabsa lahay ayaa waxaa la dhihi karaa dee kastamo iyo bangi iyaad la wareegtay iyo idaacad iyaad la wareegtay ayaa la dhihi lahay. Waxaas adeer awalaa xukumay oo dadka ka talina awalay dadkii ila shaqaynayo.
Dhinaca kalena, muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xoogaysan kara maadaama xukunka maxkamadda uu soo dhowaaday. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay sii xoogaysato xilli hadda uu soo dhowaaday wakhtigay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda go'aan ka soo saari lahayd muranka xadka badda ee u dhexeeya labada dal, sida lagu xusay warbixin lagu daabacay wargeeska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya. Warqad diblomaasiyadeed oo Kenya u dirtay Soomaaliya 21-dii bishii May waxay ugu hanjabtay inay awood adeegsan doonto haddii muwaadiniinta Soomaaliya ah ay sii wadaan kahor imaanshaha iyo burburinta derbiga ay Kenya ka dhisayso xuduudda dhulka ee u dhexeeya labada waddan. Warqadaas ayay Kenya ku xustay eedeyn ay Soomaaliya ugu jeedisay in si aan kala joogsi lahayn loo carqaladaynayo howsha dhismaha derbiga, loona adeegsada haween iyo carruur waxyeello u geysta ciidanka ammaanka iyo kooxda dhismaha ku howlan. Sidoo kale warqadda gudaheeda Kenya waxay Soomaaliya ku eedeysay inaysan dhankeeda ka xoojinin wanaagga ay Kenya samaynayso. Wargeyska The Standard ayaa sheegay in ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya uu ka gaabsaday in la xuso ay u sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay dulqaad ka muujinayso cadaadiska dheeraadka dowladda Kenya ay samaynayso, kuwaasoo ka dhan ah saraakiisheeda iyo dadkeeda ganacsatada ah, xilli laga warsugayo go'aanka maxkamadda ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isla wargeyskan u sheegay in xukuumaddiisu aysan diyaar u ahayn inay sii xoojiso khilaafka diblomaasiyadeed. Ma doonayno in arrintu noqoto farfar ku fiiq, waxaan daraynaynaa inaan Kenya la yeelano xiriir wanaagsan, ayuu yidhi Cawad. Wasiir Cawad ayaa ku qoslay su-aashii uu wargeyska weydiiyey ee ku saabsanayd wararka laisla dhex marayo ee la xiriira in Kenya xulafo la samaysanayso maamulada Soomaaliya.
Gaar ahaan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waa dowladda Soomaaliya waxa Kenya u ogolaaday inay qunsuliyad ka samaysato Hargeysa, ayuu yidhi Cawad, isagoo markaas ula jeeday in Hargeysa ay tahay magaalo ka tirsan Soomaaliya. Go-aanka maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay ka soo saarayso dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo baxo sanadka dambe. Haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiskaas, waxay waayi doontaa 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka mid ah biyaha hodanka ku ah khayraadka dabiiciga ee gaaska. Geesta kalena, golaha federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey xeer qabyo ahaa oo hor yaalay golaha. Waxaanu yahay xeerka ay golaha ansixiyeen xeerka qaybsiga khayraadka dabiiciga ee dalka Itoobiya, waxaana sidaa ku waramay telefishinka ETV. Xeerka golahu ansixiyey waxa uu dhigayaa in gobolkii laga helo wax khayraad dabiici ah uu ku leeyahay 50%, dowladda federaalkuna ay leedahay 25%, iyadoo weliba deegaankaas 25%-ka ay dowladda federaalku heshay uu wax ku leeyahay. Inta soo hartay oo ah 125 si gaar ah loogu qoondeeyey deegaanada dalka oo dhan. Haddaba, sida xeerka la ansixiyey wax u qoondeeyey waxay ka dhigan tahay in dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo dhowaan laga helay gaaska dabiiciga ah iyo shidaalba uu qayb libaax ka helayo qaybsiga khayraadka laga helay gobolka Soomaalida. Marka lasii balballaariyo ee lagu saleeyay xeerka la ansixiyey, waxa uu gobolka Soomaalidu uu ka helayaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga helay deegaanadiisa in ka badan kala bar dakhliga kasoo xaroon doona shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Taas macnaheedu waxay tahay in gobolka Soomaalida dalka Itoobiya xaq u yeelanayo in uu helo 50% oo u gaara, weliba saami kale oo uu ka helayo barka kale ee dowladda federaalka iyo gobolada kale ay qaybsanayaan. Xildhibaanada golaha federaalka ugu jira dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinteeda kaleba waxay ku doodayaan in xeerka la ansixiyey uu dhaqan galo oo lagu saleeyay miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2012-ka tirsiga Itoobiya. Hase yeeshee, waxaa la isku raacay in xeerka la ansixiyey si buuxda loo dhaqangeliyo sanadka ka dambeeya ee 2013 ee tirsiga Itoobiya. Wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay in shirkad ka shaqaysa wax soo saarka tamarta oo laga leeyahay Ingiriiska oo la yidhaahdo New Age African Global Energy ay deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ka heshay gaaska dabiiciga oo xaddigiisu gaarayo 1.6 trilyan cubic feet. Waxaanu wasiiru dowlaha macdanta iyo shidaalka Itoobiya Kuwankii Tulam uu waraysi siiyey wargeyska dalkaasi uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii gaaskaas dalka uga faa'iidaysan lahaa iyo siyaabaha ugu habboon ee lagu suuqgeyn karo. Go-aanka ay xukuumadda federaalka Itoobiya ku gaartay in shidaalka laga soo saaray deegaanka Soomaalida waxaa xilligaasi dhaliilay inta uusan xeerkan soo bixin ururka ONLF oo sheegay in marka hore ay lama huraan tahay in la xaliyo khilaafaadka jira. Afhayeenka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay in iyadoon la xalin is-afgaranwaaga muddada dheer soo taagnaa iyo arrinta siyaasadda ee dhex taalla Soomaalida Ogaadeen iyo ku nool iyo Itoobiya, hantidoodan loo gacan dhaafin si loogu quudiyo Etoobiyaan kale waa arrin gacan dhaaf ah, waanu diidanahay, yidhi afhayeenka. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan cusub ee la ansixiyey ee qaybsiga khayraadka dabiiciga ee dalka ayaa sida uu qaybiyey khayraadka ay ka duwan tahay sidii marka hore dadku ay u haysteen, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la aaminsanaa in wax buuran aysan ka heli doonin khayraadka laga helay gobolka Soomaalida. Markana aanu ku laabanna magaalada Muqdisho. Xarunta qaybta booliska ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay kulan uu guddoominayay duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasoo looga hadlay amniga caasimadda iyo sidii loo xoojin lahaa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a saraakiisha talisyada ciidamada booliska. Waxaa inta kulanka uu socday diiradda lagu saaray dardargelinta sugidda amniga, isdhexgalka bulshada, diriseynta iyo horumarka caasimadda Muqdisho. Qodobada shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah in la kordhiyo howlgallada ay wadaan ciidanka ammaanka, iyadoo lala kaashanayo qaybaha bulshada, iyo in lala xisaabtamo ciidamada xadgudubyada kula kaca shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa saraakiisha ammaanka ugu baaqay in ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii looga hortegi lahaa falalka amni darrada ee ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana loo soo qaban lahaa kooxaha ku lugta yeesha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 59aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Haddaba xubnaha guddiga waa kuwan: Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waa guddoomiye. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, xubin. Xasan Cali Maxamed, wasiirka gaashaandhigga, xubin. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga gudaha, xubin. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xubin.
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf xubin, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir xubin, Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka xubin. Guddigan ayay shaqadoodu tahay in ay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyo in si siman ay u xiriiriyaan hay-adaha shaqada ku leh maalmaha xorriyadda iyo midnimada, iyo in ay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska, in ay magacaabaan guddi hoosaadyo farsamo ee xuska, iyo in ay kormeeraan hanaanka ay u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsamo ee abaabulka munaasabadaha qaran. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska ee Richard Moore. Ra-iisul wasaare Khayre iyo Richard Moore ayaa kulankooda kaga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo taageerada Ingiriiska dowladda ka siiyo tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Khayre iyo Richard Moore waxaa qayb ka ahaa safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada, qorshaha fog ee ciidamada amniga Soomaaliya ay ciidanka AMISOM ugala wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ahaan dalka. Ugu dambeynna, isku socodka gaadiidka Nairobi iyo Mandheera ayaa la hakiyey kadib cabsi soo korortay. Saraakiisha ammaanka dowladda Kenya ayaa sheegay in hakad ay geliyeen gaadiidkii isaga kala goosha magaalada Nairobi iyo sidoo kale degmada Mandheera. Waxay intaasi ku dareen in inta u dhexaysa labada magaalo lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidaas darteedna loo joojiyey gaadiidka dadweynaha. Waddada u dhexaysa deegaanada Rihamu iyo Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera ayaa ka mid ah meelaha lagu arkay xoogga Al-Shabaab. Kesium oo ah taliyaha booliiska ee gobolka ayaa ku dhawaaqay in isu socodka gaadiidka dadweynaha hakad la geliyey ilaa amar dambe. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cali Robow ayaa sheegay in shacabka degmadiisu ay dhibanayaal labada dhinac ka gubtay u yihiin Al-Shabaab iyo militariga Kenya. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.